Xamse Ismaaciil Xasan oo ku hadlayay afka ururkaasi Sefa ayaa ka warramay doorka ay hirgelinta dhirbeeristaasi ku lahaayeen.
Barnaamijkan waxaan ka shaqaynaynaa muddo 5 bilood ah, sidii dhirtaa maanta loo beeri lahaa aanu qabanqaabadeeda wadnay. Bishii May waxaan ku wareejinay wasaaradda deegaanka seedkii maanta aad arkaysaan. Gobkan ayaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inay gobkii sii beereen aanu bishii May ku wareejinay oo maanta aanu beerayno. Waxaan isku daynay in aanan dhir kale beerin sida flower oo kale, waayo manaafacaad badan ma leh.
Doctor Gas oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay ardaydiisa qaybta barashada beeruhu soo abaabuleen hawshan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta dhirtaasi loo beeray.
Aad iyo aad bay annaka noogu farxad noogu leedahay in ardayda Golis ee berri qalin jebinaysa inay fikraddan keenaan, odhanaysa 500 oo geed ayaanu beeraynaa, oo ah fikrad cusub oo iyaga ka timid. Dhiirigelintaanu ka imanaysa dowladda hoose iyo wasaaraddana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa deegaankayna leh, waxa weeyaan waa inaan wada ilaashanaa. I think madaxda cusub ee dowladda hoosena they care about it. Waan garanayaa dooxan siduu ahaa yaraantiina, waan garanayaa intii dambena waan garanayaa.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa halkaasi isagu waxa uu ka jeediyey hadallo muhiima.
Runtii saaka waxay noo tahay annaga farxad gaara iyo didiilo gaara bay noo tahay, dhiirigelin gaara bay noo tahay. Dooxan iyo shaqadii aanu ka haynay muddada dheer, runtii in dhirtii indigenouska ahaa amba xerudhaladka ahaa af Soomaali ee lagu soo celinayo ee ay ardaydu u fikireen iyo researchka ay ku sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee sideedamana adduunyada dee jaamacaduhunbaa u fikiraa. Research centerska ama xarumaha cilmi baadhista inta badan macluumaadka ay sameeyaan baa adduunyadu dee wax ka dhalisaa oo fikraduhu ka yimaadaan oo horumarku ka yimaadaa oo culumtu ka fadhidaa oo halkaasaa loo daba fadhiistaa oo dadka jaamacadaha iyo aqoonta leh bulshada iyaga haga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa geestoodana sheegay in tallaabadan ay aada u soo dhoweynayaan ka wasaarad ahaan.
Waxaan filayaa maanta innaga farxad gaara bay inoo tahay. Mashruucani marka laga yimaado dhirta aynu beerayno iyo dooxii Hargeysa oo runtii la nadiifiyey oo tacab badani galay, wuxuu inoo abufuray ama ina tusayaa mahmahdii af Soomaaliga ahayd ee ahayd "Gamca wadajir bay wax ku gooyaan." Maanta waxaa wada shaqaynaya urur dhallinyaro ah oo iyagu isxilqaamay oo runtii intay wasaaradda noogu yimaadeen welibana noo keenay, maxay tahay, seedkii gobka, hawsha ilaa waqtigaa soo waday, wasaaraddii deegaanka oo gobka ay keenaan iyo ku hore aanu beernay labadaba, maxay tahay, aynu maanta qaybinay, jaamacaddii iyo dhallinyaradii qalinjibinaysay oo iyaguna ku deeqay inay gacantooda ku beeraan, iyo dowladda hoose ee caasimadda oo uu duqu ugu horreeyo oo runtii ballan qaaday daryeelka dhirtaas oo annaga warwar badan naga hayay.
Duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay beerista geedka gobka oo wakhtiyadan dambe meeshaha ka baxay, isagoo beddelkiisana noqday geedka garanwaaga oo aan bulshada haba yaraatee wax faa'iidaa u lahayn marka laga reebo dhibaato u geysta deegaanka mooye.
Dadkii wanaagsanaa bay yidhahdaan dad xun baa beddelay, gobkiina garanwaa baa beddelay. Marka geedka garanwaaga la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay inaynu dabar goyno. Halka aynu ka jarnana waxaynu u baahanay geed munaafacaad inoo leh oo nolosheenna qayb ka ahaa oo faa'iidooyin badan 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 inoo leh, adduunkana kale, oo gob la yidhaha inaynu ku beeranno. Dadku waa wada gob. Geedkan gobka la yidhahdo dhir kuma jiro. Geedkaa soo baxay hoostiisa inuu iska seexdo, nabad ku seexdo, midhaha gobkee ka soo daatay iska cuno, biyaha dooxa oo nadiifana uu cabbo, waxa ubaala qofkaasi markaa gaajadii way ka baaday. Waxaana dhiman doonta markaa maalin maalmaha ka mid ah qofka Hargeysa martida ku ohi inuu geedkaa weyne gobkee maanta aynu beerayno inuu iska hoos seexdo oo taasi nabad sheegto, gobka iyo midhaha uu ka gurtana uu gaajo tiro, biyaha uu ka cabbaana ay noqdaan biyo nadiifa, dharkana hadduu u baahdo uu ku maydho. Inta dharka u qallalayaana markaa Uu iska midhaysto oo midhaha gobka uu iska cuno oo caafimaad badanna leh.